Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunida caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn daawashana qiimaha leh, sidoo kalena barnaamijkeena xulashada dunida xiiso badan leh ayaa inoo soo socda haddii Ilahay idmana daawa doontaan. Ee daawadayaal, ee wararka wacalaha dhinaca dunida dabcan waa 2dii bishii Juun, waa 2021, waa maalinimo Arbaca. Aan ku bilaabay dowladda Ethiopia, gaar ahaan xafiiska laga maamulo, xafiiska dalka laga maamulo ra'iisul wasaaraha ayaa ganafka iyo gaashaankaba ku daruuray cod la sheegay inuu sir yahay oo laga duubay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Warbaahin markaasi ka howlgasha dalka dabadiisa oo laakiinse Ethiopian ah oo ku taala fadhigeeduna yahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in codkan uu leeyahay ra'iisul wasaaraha, taasoo la dhaho Kelo Media. Kelo Media ayaa waxay soo deysiyey cod ra'iisul wasaaraha oo la hadlaya dad loo maleynaya inay yihiin xubnaha PP ee xisbigiisa cusub, kuwaasoo uu uga cad ugu marayo in ay doorashada ku guuleysan doonaan, islamarkaana isagu uusan xilka dhiibi doonin inta uu nool yahay ama uu ka xigo inuu dhinto. "Dhimasho ayaan ka xigaa" ayaa laga maqlayay hadalka ra'iisul wasaaraha lagu sheegay inuu leeyahay. "Waxaan idiin sheegayaa, marnaba ha ka welwelina ama ha ka labalabeenina inaynu guuleysanayno doorashada soo socota." Waxa uu yidhi ma jirto cid yeelan karta awood ay ku dhisaan dowlad ama ay dowlad kusoo sameeyaan ilaa iyo 10 sannadood ee soo socota. Sidaa daraaddeedna waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, geeri ayaa iga xigta ama geeri ayaan ka xiga in aan xilka dhiibo, ayuu sheegay, iyadoo ra'iisul wasaaraha kadibna ay hadalkiisa hadheeyeen sida loo la sheegayo sacab. Balse xafiiska ra'iisul wasaaraha war laga soo saaray ayaa la sheegay inay gebi ahaanba tahay been abuur iyo weliba war la dhoodhoobay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in doorashada dalkaasi ka dhici doonta xor iyo xalaal noqon doonto. Hase yeeshee arrimo waaweyn ayaa ku aadanaa beryihii ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in dad badan oo mucaarad ay ka shaksanayeen qaabka doorashada loo maamulayo. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay isbedel doon, laakiin isbedelkiisa wuxuu la kulmay caqabad aad u waaweyn oo u muuqda inay ahaayeen kuwo ay aada uga sii shaqeeyeen xisbiga TPLF, kuwaasoo dalka afkaar ahaan kala qaybiyey, sidoo kalena bulsho ahaan kala hormariyey. Waxaana taasi keentay in dad badan oo cadhaysan ay kusoo beegmaan xilliga Abiy Axmed, kuwaasoo iyaguna fooda la soo kacay. Dabadeedna qalalaase aada u xoogan ayaa waddanka ka dhacay, ay ugu darneed dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee TPLF oo iyadu ahayd maamul goboleed awood badan leh. Ugu dambeyntiisi afka ciidda loo daray. Aan dabashan qiimaha wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Michael Flynn, madaxii hore ee amniga qaranka dalka Mareykanka madaxweyne Trump, ninkii lafdhabarka uu ahaa xumaantii weyneed ee ka dhex dhacday siyaasiyiinta Mareykanka, gaar ahaan wax loo tuhmayey inuu gacanta gaaleeyay xogta dalka, isla markaana mararka qaarkood loo saadaaliyey ama lagu tilmaamay in uu xog u dhiibay ama uu cilaaqaad wanaagsan la yeeshay Putinka dalka Russia. Janan five star ah ayuu ahaa, sidoo kalena kamid ah janada lagu dhaato ee dalka Mareykanka, marna laga aada looga jeclaa, laakiinse sumcadiisa ayaa aada u burburtay berihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee waa tii madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu cafiska u fidiyey maalmihii ugu dambeeyey xafiiskiisa. Haatan waxa uu ka qayb galay meel show ah oo lagaga wada hadlayay wax loo arko dagaalada iyo weliba afgamiga ka dhacay Myanmar ama dalka Myanmar la yiraahdo ee ku yaala Asia. Wuxuuna sheegay inuu la yaaban yahay sababta ay afgami military uga dhici waayeen gudaha Mareykanka. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "sababta aan idiin sheegay maxaa ka dhacay," ayuu yidhi, "inaan ogaado," buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ogaado sababta waxa ka dhacay," ayuu yidhi, Myanmar ama Myanmar dalka la yiraahdo. Wuxuu yidhi ka warrama maxay tan uga dhici weydii halkan. Uma jeedo, ayuu yidhi, haddeer ha dhacdo, laakiin waxaan u jeedaa, buu yidhi, inay dhacdo soo sax maaha, ayuu yidhi. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay inay tahay qorshe uu doonayo inuu awoodda dib isugu soo celiyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo dhowr jeer sheegay inuu militariga u isticmaali doono awood. Waxaana uu sheegay in ay tahay mahuraan in militarigu ay ku lug yeeshaan arrimahaasi, laakiin militariga dalka ayaa markii dambe iska fogeeyey qadiyadda, iyagoo sheegay inaysan iyagu dhex gelinin nidaam dhinaca doorashada ah oo ku aadan weliba in la isdoorto dalka Mareykanka. Sidney Powell oo ah iyadoo qareenka u dooda General Michael Flynn ayaa waxay sheegtay in uusan ku baaqaynin arrimo military iyo weliba in ay ciidanku sameeyaan amar diido. Waxay tiri marnaba laguma baaqaynin in la sameeyo amar diido ama ciidanka in la burburiyo, waana arrintaas, waxay tiri, meesha kuma jirto. Waxaanan aaminsanahay, ayay tiri, in ay warbaahintu dhalaan rogtay ujeedada uu lahaa General Flynn. Si kastaba ha noqotay, warbaahinta dhinaca liberaalka u janjeedha ayaa waxay ku tilmaameen in xubnaha kakan ee soo ifbaxay ee madaxweyne Trump raacsan ay yihiin kuwo weli doondoonaya in ay helaan saameyn militariga ay ku yeeshaan, ugu yaraanna ay militariga dalka kala dhuftaan oo kala dhantaalaan. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in arrintaas laga hortago. Waxa uu sheegay dhawaanse Michael Flynn inuu aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump uu guuleystay. Isagoo ka hadlayay magaalada Dallas ee gobolka Texas, waxa uu yidhi waxaan idin dhahayaa Trump wuu guuleystay.
Wuxuu ku guuleystay, wuli, codka electoral college-ka loo yaqaano vote-ka. Waxaanan aaminsanahay, wuli, codka gobolada ayuu ku guuleystay ayuu la jeeda. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobo xogo waaweyn ee Mareykanka iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Denmark iyo weliba dalka Mareykanka iyo dhammaan dalalka reer galbeedka waxaa soo kala dhexgalay tuhun aad u weyn oo kale. Waxaa la sheegay in arrimahan oo dhan ay imaanayaan iyadoo xaaladdu ay aada iyo aada u xun tahay. Madaxweynayaasha, hogaamiyaasha dalalka Jarmalka iyo dalka Faransiiska, ninka la yihahdo Emmanuel Macron iyo haweeneyda la yihahdo Angela Merkel, ayaa khadka telefoonka oo ku wada hadleen waxay isweydiiyeen sababta Mareykanku uu u qaatay door ah inuu basaaso. Waxaana markii dambe war qoraala uu soo saaray madaxweynaha dalka Faransiiska u ekaa mid aada iyo aada cadho uga buuxdo. Wuxuu sheegay in haddii ay run noqoto in Mareykanku uu basaasay, ay taasi meesha ka saarayso is-aaminaada taxaalufkii muddada dheer. Tani wax la aqbali kara maaha oo u dhexaysa, ayuu yidhi, taxaaluf, lagamana sii aqbali karo, ayuu yihi, saaxiib weliba dal ku yaala Yurub, oo markaasi gaar uga soocay kuna duray dalka Denmark inuu dal aan reer Yurub ahayn oo ka raacay dalalkooda. Wuxuu sheegay in waaxda the US National Security Agency, NSA, in ay kharbuday, dhegeysatay telefoonada iyo weliba arrimaha gaarka ah ee hogaamiyaasha, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jarmalka, ay tahay arrin aada foolxun. Waxayna ku tilmaameen in arrimahaas oo dhan ay yihiin arrimo naxli keeni karaa, ayna ka xun yihiin. Goor sii horeysay ee warbaahinta dalka Denmark waxay shaacisay in ay jirto isku xidhnaan u dhaxaysay waaxda dhinaca dabagalka iyo warwareynta ee dalka Daanishka iyo tan Mareykanka, kuwaasoo iska kaashaday in iyadoo laga faa'iideysanayo kaabayaasha dhinaca internetka ee dhexmara ama xarunta ay ku leedahay ama xarumaha kule dalka Denmark, in Mareykanka uu indheindheeyey, sidoo kalena u kuurgalay xogaha la warwareynayay ee isdhaafsanaa iyo weliba kuwa khaaska u ahaa dadka, ayaa layidhi gaarka. Dalka Belgium safiirkoodii u fadhiyey dalka Koonfurta Kuuriya ayay u yeedheen, islamarkaana way la noqdeen. Waxayna taas u sameeyeen ayagoo sheegay inay ka xun yihiin in safiirka xaaskiisu ay haweeney dharbaaxo ku daldashay magaalada Seoul ee xarunta dalka Koonfurta Kuuriya, sida laga soo xigtay muuqaal la baahiyey, balse dhacdada ayaa dhacday bishii Abriil ee sanadkan. Sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waa loo yeedhay, ayaa layidhi, danjire Peter Loskhoir si loo qaato mas-uuliyadda, iyadoo dowladda dalka Koonfurta Kuuriya lagu xushmeeyey dulqaadka ay samaysay kadib markii booliisku ay diideen inay xidhaan xaaska safiirkooda joogay ama Belgium u joogay dalkaasi oo la yidhahdo Shian Qonshon. Mise Qonshon oo u muuqata inay iyadu kasoo jeedo Asia ayaa la sheegay in ay dharbaaxo ku daldashay haweeney dukaan iibinaysa oo u muuqdeen inay ku murmeen wax ay kala iibsanayeen. Si kastaba ha noqotee, booliiska magaalada Seoul ayaa sheegay in inkastoo ay haweeneydaasi qof muwaadina u gacan qaaday, haddana in xeerka dhinaca diblomaasiyadda, maadaama ay leedahay xasaanad diblomaasiyadeed, aysan fududayn in lasoo qabiro oo la xiro. Hase yeeshee waxay yidhahdeen: "Anagoo ilaalidana qalbiyada dadka reer Koonfurta Kuuriya, waxaanu go'aansanay inaanu nidhaahno uma qalanti safiirow haddaad xaaskaaga cesho weyday, sidaa daraaddeedna waanu la noqonay, waana soo bedelanaa," ayay yidhahdeen safiirka dalkaasi. Waxayna ka mahad celiyeen sida wanaagsan ee naagtaas markii dambena ay ula shaqaysay booliiska, iyadoo la sheegay in ay booliiska siisay xog dheeraad oo ku saabsan waxa ay isku xakamey weyday. Isku tagga Imaaraadka Carabtu waxa uu sii wadaa ku dhowaanshaha iyo cilaaqaadka hagaagsan ee Israa'iil la yeelanayo, iyadoo oo weli ay burburka magaalada Qase ka dhacay iyo weliba foolxumada halkaasi taagan, dadka guryaha la, dhibaatooyinka qoysaska gaadhay iyo sidoo kale mooral ahaan iyo qalbi ahaan dhibaatada xooggan ee caalam islaami ka dhacday uu qoyan tahay, ayaa wasaaradaha maaliyadaha ee dalalkaasi waxay kala saxiixdeen heshiis cashuur dhaafis ah oo u dhexee doonta iyo sii ballaarinta waxaa loogu yeedhay cilaaqaad hagaajinta dhinacyada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi ayaa goor sii horeysay bisha Oktoobar ahayd waxa uu sheegay in ay doondoonayaan inay gaadhaan heshiisyo, isagoo sheegay in heshiis hordhaca ay la saxiixdeen Israa'iil, taasoo lagaga fogaanayo in cashuuruhu ku laba jibaarmaan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la sheegay in cashuurtan qabaqaabkan cusub ee cashuuraha ay noqon doonaan kuwo hirgala bisha Janaayo 1deeda 2022, sida ay ku sheegeen dhinacyadu wararka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Israel oo la yidhahdo Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga uu aada u xoojinayo, ayuu yidhi, dhinacyada oo dhan ay ka faa'iidi doonaan, gaar ahaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe, sidoo hadalka u dhigay. Ururka la yidhaahdo The Council of European ayaa ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha ama maamulaha dalka Australia oo isagu u muuqda inuu usoo tafaxaytay inuu dadka muslimiinta uu ku bacsado dalkiisa, islamarkaana cunsuriyadda uu la soo banbaxo, ayaa waxa uu waatuu sameeyey wax loo yaqaano Islam Map ama waxa loo yaqaano khariirada Islaamka, oo ah in dadka muslimiinta bartilmaameedyadooda la sheego, la shaaciyo. Waxyaalaha adduunka ugu halista badan waxaa ka mid ah, daawashada qiimaha leh, in dad gaara meel ay degan yihiin.
La shaaciyo iyadoo dad ahaan loo shaacinayo. Dadka qaarkood xafiisyada ganacsiga, meelaha aad rabtid in la ogaado, waa la xaysiiyaa, waa la shaaciyaa, waa caadi. Laakiinse haddii la yidhahdo, ka waran xafiiska hebel hebel, wadada intaa intaa saaran, lambarkiisu intaa intaa yahay, waxaa iskale Muslim ama Islaam baa iskale, waxa weeye waa tilmaan. Waxaa markaa dad badan oo aan aqoon oo aan dan ka lahayn ayaa tustay, waa irdhayn wax loo yaqaano. Ururku waxay sheegeen in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u khatar badan, islamarkaana colaad ka dhana muslimiinta ay noqon karayso, islamarkaana ay fududee karto inay arrintani tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Ururku waxay sheegeen in maxkamadda loo yaqaano the European Human Rights Court ay u gudbi doonaan, maxkamadda xuquuqul insaanka qaaradda Yurub ay u gudbi doonaan qatiyada si ay u dhegeysato. Waxaana la sheegay in dad badan oo muslimiina ay arrintan ku dareemeen in la markaasi la handaday, lana markaasi halakeenayo oo dhibaato xoogan loo geysanayo. Iran ugu dambeyn, waa qodobka ugu dambeeya daawadayaal haddii beedmee, waxa ay ku dhawaaqday ama ay qiratay in diyaarad ay ka burburtay dagaal, sidoo kalena labadii duuliye ee diyaaradda saarnaa ay labadiiba ku dhinteen. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradda ay ku burburtay gobolka loo yaqaan, magaalada loo yaqaano Dezful, oo 444 kilomitir ama hilaadii 270 mayl magaalada caasimadda ee dalkaasi ka xigta dhinaca markaasi fog ee bariga oo ama Ciraaq ama xuduudda dalka Ciraaq ku taala. Diyaaradan F-5 fighter jet loo yaqaano oo ahayd diyaaradaha da-da weyn ee Mareykanka ay ka iibsadeen markii barismaadkii cilaaqaadka ay wada lahaayeen xilligii Shaahi Iran ay isugu dambeysay, ayaa la sheegay inay cilad la soo kulantay. Labada duuliye diyaaradda labada way dhinteen, islamarkaana waxaa bogga lagu daabacay warbaahinta dalkaasi in magacyadooda ay kala yihiin Kianush Baseti iyo Xuseen Nami. Hase yeeshee midnaba lama sheegin darajooyinkoodii. Waxaana la sheegay in arrintani ay tahay, ayaa layidhi, halis iyo weliba masiibo aada u weyn oo dalkaasi ku dhacday. Dalkaasi ayaa waxaa lagu baabi'iyey cunaqabatayn dhinaca tiknolojiyad oo saarneyd tan iyo sanadkii 1979-kii, kadib markii wadaadada kicaanka ee Shiicada ahi ay dalkaasi xoogga ku qabsadeen. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la sheegay in dalku uu ku socday keliya isku tashi iyo rakarooni dhinaca tiknolojiyadda, balse xataa loo diiday in qalabka spare partiga loo yaqaano ee dhinaca hagaajinta iyo horumarinta in laga iibsho oo laga soo iibsho, oo xataa diyaaradihii laga iibiyey dalalkii ka iibiyey ay diideen in qalabka lagu hagaajiyo, lagu dayactiro ay ka gadaan. Daawadayaal, barnaamijka xulashada dunida oo xiiso badan leh hamogaanina daawadayaal. Tan iyo intaas arki doono, amaan alla.